Salaam kabacdi, kolley waxaan u fadhinaa maanta xil wareejinta labada meeyar oo muxuu ahaye xilkii u kala wareegaya 4ta bisha maanta, oo laga soo wada qayb galay. Kolley maayar Xuseen Maydhane oo maanta xilka wareejinaya waxaa lagu xasuusan doonaa kolley waxuu ahaa nin weyn oo degan oo muxuu ahaaye shaqadiisa kolley isna aad buu inagu faahfaahin doonaa shaqadiisa ka soo baxay. Saa shaqaaluhu sheegeen, mishaarooyinka u kordhiyey, mishaarooyinka siin jiray, muxuu ahaayey waxqabad badanna qabtay. Kolley oo gaadiidka u badan yahay. Waxa muxuu ahaayey aan ka dhicin meeyarkii hore oo isaguba nin waaye araga oo muxuu ahaayey wax badan qabtay xilligii uu joogay, oo ay ka mid tahay isaga laftiisu inuu jidad badan sameeyey. Markaa waxaan leenahay kolley rugcadaadigiina uu soo rogaal celiyey qof marka uu meesha ka
Inaan maanta xilka wareejiyo waana sunnaha dowladnimo. Maanta hadalka haddaan badiyo waa maalintaydii. Waxaan ka sheekaynayaa intii aan degmada joogay wixii u qabsoomay iyo xaaladdii degmadu taagnayd. Haddaan number one ka bilaabo, maalintaan xilka la wareegayey shaqaaluhu waxay lahaayeen 4 bilood oo mishaara. Maantana nasiib wanaag labadii bishaan u sii daayay mishaarkii, wax bishaar ay igu leeyihiin ma jirto. Iyaga sidaa kusoo duceeyaan leeyahay. Qodobka labaad, maalintii aniga waxaa laysoo hordhigay dayn badan. Maanta anigu haddii aan nii qeexo sababta hawshaa keentay inaan cadcadeeyaa waxa weeyaan waxbuu cunaydii beenta ahayd ee taargetka ahayd eed wada arkayseen een xisaabiye, agaasime iyo xogeeye midna loo soo maray. Ankoodadayada maanta waxaa ku jira waxa weeye mid waxaa ku jira 182,299,198 shilin. Midka akoonka horumarintana waxaa ku jira 715,727,225 shilin. Khasnadda dakhligii shalay een la xiray waxaa ku jira 27,908,718. Isugeyn lacagta maanta baanka taallaayi waxa weeye 925,935,221 shilin. Lacagta aan mashaariiciyadna inaan ku qaybino ugu talagartay ee lacagtii kabka ahayd ee xisaabaadka guud taallaana ee noogu kaydsan markaan xisaabtanay waa 226 malyuun, waa 620 malyuun. Lacagta maanta shaaba noo haysaay waa 130,000,762. Lacagtaasi waxa weeye totalkeedu 1,676,976 shilin. Haddii dollar loo bedelo waxa weeyaan 167,000 lacag u dhiganta oo dollar. Runtii sharaf bay ii tahay markaa inaan hantida intaa la eg degmada u kaydiyaa anigoo mas-uulkii degmada ah. Lacagta iminka deymaha wixii ranin ka socday bishii dhammaatay ee nalagu leeyahay iyo lacag xisaabaadkii cashuur ka soo hadhay waa lacag 600 oo milyana. Idinku kala gooya markaa lacagtaa halka bilyana iyo 607 malyuuna iyo 680-ka malyuun. Waxaa baaqa idiin soo ah ee halkaa yallaayay waa lacag 100,000 oo dollar u dhigaa. Waxaana leeyahay degmadu waa degmadiinnii, inaad isku tashataan ood golaha deegaanka la shaqaysaan bayna wax ku noqonaysaa. Hadalkii haddii aad in badiyena layga raali noqdo. Weliba cid kasta oo wax iga tabanaysaay Inay cafiso ayaan weydiisanayaa. Aniguna waan cafinayaa cid kasta oo wax hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Badan yihiin aan sir dhegaysano. Waxaan idiin sheegayaa maanta aniga halkan hadal badan iima yaallo, wax badanoo odhan lahaa Maydhanaa yidhi. Maantana waa maalintii Maydhane. Kolba ninka xilka ka tegaya ayaa wax walba leh. Ninbaa dhegta igu qabtay iminka u kacaye, wuxuu igu yidhi waar sababka maclahoolka sheegtay, kolbeed ninka xilka wareejinaya waxoo dhan bale baan ku idhi. Markaa mar dhaweed baan doonay xildhibaanka inaan ku idhaahdo waddooyinkaygii hore ha sheegin, Maydhan uu ahaaye. Kolba ninka xilka wareejinaya ayaa wixii la qabtay le. Taas waa heshiisaanu galnay. Anu haddaan bilaabayaa aniga oo khibrad leh, waaye aragnimo la imi, golihii isbarannay. Waa run oo xilligaa goluhu wuxuu qabay xanaftii. Dadku waabay la yaabanaayeen inaan 3 sanoo dhowdhow meermeeriyo. Waxa la war waxba mad ka awood badan tahay. Hadda Maydhana hadday bilow kusoo beegmi lahaayeen, wax maa laga yaaba inay halkaas la gaadheen. Laakiin maanta waxaan qirayaa dhib kasta iyo hawl kasta oo aan soo maray inay ii tahay khibrad ii korodhay. Mahmaa baad tidhaahdaa, macallinkaaga ugu wanaagsani waa khaladkaagii ugu dambeeyey. Wax kasta oo dhacay, wax kastaoo dhallinyarnimo sii jiidhsiisay, waxa weeyaan wax maanta iyada oo la degan yahay laga tashanayo, iyagoo golihii aan dul marayeen talaba weydiinayn, aan maanta qiraya inay talada qayb ku yeeshaan. Cid kasta oo maanta halkan rool ku leh waan uga mahadnaqayaa siday u guteen. Waxaan se idiin caddaynayaa bulshadu maantii dhoweed waa runoo golihii maanta waanu isbaranay. Dad badan baa waxay isweydiinayeen markii aan imanayey, Saleebaan miyuu imanayaa mise ma imanayo? Horta cidda imanaysa Allaa og, afka bini'aadankaani ku jirtaa hadalhaynta iyo waxay dadku qiimeeyaani waa hadalladii soo baxbaxayey. Horena waa u sheego su-aashaa, shalayna waa lay weydiiyey anoo Hargeysa jooga. Waxaa laygu yidhi in badan baad miidiyaha ka sheegaysay inaanad imanayn, haddana waa timi, maxaa halkey wax iska beddeleen? Waxaan ku idhi sidaan horeyba u sheegay, rag badan oo aniga arrintan iiga aqoon badan ayaa golaha ku jira oo aan ku tuhumayey maanta inay halka Maydhana soo gaadhsiiye ka sii wadaan. Laakiin markii aan isku noqonnay, nin baa iminka u maqanya, Cabdiwahaab iyo mid ahaa nin mahmaaha noo qaabilsan ayaa yidhi, war malagaad iminka baranaysa shaydaan ad weligiiba taqaanaa dhaamee, adaan ku dabci baranay ee meeshii ku noqo. Garashadaasaa walaal igu soo celisay meesha, waana uga mahadnaqayaa intii garatay inaan hawshii halkii uga sii wado. Waxaana igu xidheen shuruudo ad adag oo annaga dhexdayada ah, waana isla garannay. Waa taa maanta aan ku wada joogno inaan ku wada shaqayno. Talada inay qayb lahaadaan waa waxyaabahaan ku ballannay ayay kow ka tahay. In halkii hore la istaagi jiray aanay istaagin oo ay ka soo durkaan, aniguna aan dabacsanaan muujiyo, waxa weeyaan lambar 2 ayay ka tahay qodobadu. Waxaa kaloo isla garanay iminka hadda halka uu Maydhana, halkii anigu aan soo gaadhsiiyey Maydhana ka soo qaaday, halka uu isagu soo gaadhsiiyey inaan ka sii qaadno qodobada aan iyo halka aan ka bilaabi doonana, annagoo midaysan intoon shir galno degdega ayaan soo saaraynaa qodobada iyo waxyaabaha aanu doonayno inaan ku dhaqaaqno. Mid uma walaalayaa idinka codsanaya, waxaa idinka codsanayaa go'aan kasta oo goluhu halkaa ka soo saaro inaad ku garab gashaan. Xaalad kasta iyo tallaabo kastoo la qaado waxaa noogu soo horreeya waa suldaan iyo nin aad aan u ixtiraamayno oo ku odhanaya maanta igu dhaaf. Qof walba marka qof lagu dhaafo dee yo ayaan qabanaa. Waxa weeyaan shaqada sideedaan u qabanaynaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo markii hore aniga oo ku hamiyaya wakhtigu aanu i gaadhsiin, laakiin maanta anigoo sidaan u abroach garaynaynaa ay noo muuqdaan oo noo cad yihiin, aanu maanta qaban doonna hadduu Ilaah idhaahdo. In badan oo ka gaabisay shaqada dawladdu ay waajib ugu leedahay iyo waxa dadweynuhu ay dawladda waajib ay ugu leeyihiin, iyadoon la isla fahmin ayaa la doonaya tallaabo in la qaado. Annagoo isla fahnay doonayda maanta inaan qabanno hawshaa. Waxaan ku soo koobayaa hadal shirkado badan oo hadduu Ilaahay idhaahdo aanu ka filayno sida gobollada kale ay uga muujiyeen waxqabad oo halkan gobolka ka gaabiyey ayaan caddaynayaa. Waa kuwa aanu doonayno inay maanta horumarkaa maanta bilaabmaya si aan u dhammaystirno wixii dhiman inay nagala qayb qaataan.
Cid looga habranayaa ma jirto. Horena waxaa idin yidhi Saleebaan kii hore maaha ee hebel igu dhaaf ku aqbalay. Sharciyadda iyo nidaamka iyo cadaaladdan idinku hagayaa, Ilaahayna igu ogyahay. Cidda ka hor timaadana dee idinkuba waa arkaysaan insha Allah. Laamaha dawladda ee shaqadu naga dhaxaysa ee number one uu ka yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud, maadaama shaqada dawladda hoose ay haysto au dhulku number one yahay, wasiirka howlaha guud oo kolley si gaaran aan isku arki doono, waa waxyaabaha idinkuna inta badan iska cabataan waa dhulka. Sidii dhulkaa loo manage garayn lahaa ee degmadaa loo hagaajin lahaa ee jidadka xidhmay aad ka cabanaysaan loo fidin lahaa ayaanu ka tashanaynaa, ee town plan cusub loo samayn lahaa hadduu Ilaah idhaahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin, waana isku dambaynaa. Iina duceeya inuu Ilaahay xilkaa igu asturo mar labaad haddii la tuhumay oo ay inamadii xildhibaanadii igu soo riixeen. Idinkuna insha Allahu ii duceeya hadduu Ilaahay.